Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena suuqa ayaanu kusoo qaadanaa inta badan xubinta labaad. Dabcan waxaan ka hadli doonaa xaaladda xidiga cajiibka Cuthmaan Dembele, ninka isagoo unbelievable kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa laleeyahay cishqi iyo wax isu dhiib iyo weliba sheeko wanaagsan ayaa la bilaabanaysa kadib markii hadal cajiib isagu jeediyey Xavi Hernandez, kaasuu isagu sheegay inuu noqon doono mid kamida kuugu fiican caalamka ama bal kan ugu fiican booskiisa. Ninka wuxuu yidhi laacib cajiib uu isagu noqonayaa. Sidaas daraaddeed waa waxa keenay markaasi laacibka isagu inuu dedejiyo in heshiis uu siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay hadalka waa laisku soo dhawaaday, taageerayaashu sheekadu waa dejiyeen, weliba xitaa aad baa loogu farxayaa qolka labis kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Aad baa markaasi laisku faraxsan yahay Xavi imaanshihiisa. Marka hadalkii Xavi isagu ka sheegay Dembele waa farxad geliyey, kan ayaa sababi kara baa leeyahay heshiis uu Dembele siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa, laakiin waa la isu soo dhawaanayaa oo reer Barca ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkii ahaa sheekadu waa soo dhamaanaysa Dembele iyo weliba maamulka. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa bisha January iyadoo inay soo qaadato ninkii ahaa Bowen. Dabcan mas'alad baa jirta oo ku saabsan ninkan heshiiskiisa iyo soo qaadashadiisa. Shabakadaha qaar way isku khilaafsan yihiin marka laga hadlayo transfer window. Shabakada la yirahdo waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United iyo naadiyo kale inay kula tartami karayaan wiilka la yidhaahdo Bowen. West Ham lafsadeedu in iyadu suuragal ay tahay markaas inay u didaya suuragal, maxaa yeelay ma doonayso ka xilciyaareedka kale barkiisa, gaar ahaan waqti qurux badan bay ku jirtaa. Waa cajiib. Liverpool lafsadeeda dhibaato adag bay gelaysaa, maxaa yeelay waxaa ka tegi doona Salah iyo weliba ninkii Mane ahaa. Marka wiilka waxay doonaysaa inay markaas soo qaadato, haddaba ay sii bilowdo, hadhowna keed isagu noqdo. Waa waxaa keenaya markaasi mashaakilka nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka dhibaato adag bay gelaysaa haddii West Ham ay u diido ninkii Bowen ahaa, laakiin wiilkan way doonaysaa. Waan arki doonaa January haddii ay u dhaqaaqayso nadiga kubadda cagta Liverpool. Haddii ay dhaqaaqdase maxaa dhici doonaa? Pep Guardiola sheekabaa markaasi baryahanba socoto ku saabsan Sterling iyo Barcelona. Haddaba Pep Guardiola ba wax laga weydiiyey Sterling haddii uu siinayo kooxda kubadda cagta Barcelona ama uu wax ka og yahay iyo ama inuu bilowday qorshe ku saabsan suuqa kala iibsiga Barcelona Sterling lagu doonayo. Wuxuu yidhi: "Aniga waxba kalama socdo, waxba kalama socdo arrinta ku saabsan laacib kooxda kubadda cagta City ka mid ah inay doonayso kooxda Barcelona. Ha, aniga kalama socdo," buu yidhi. Waa beeniyey markaasi. Laakiin adiga kubadda cagta ee markaa Man City waxay sheegtay xidigeed inay xiiseynaysa markaan ay doonayaan inay sii haystaan, laakiin wax kasta ay ahaataba naadiga kubadda cagta Man City waxaa suuragala markaasi bisha January dalab inay hesho isla markaana ku saabsan Raheem Sterling ama xitaa xilaareedka marka la eego, waayo suuragal ma xidigaha waaweyn xilaareed kale barkii inaad qaadatido haddii mucjise aysan dhicino. Dee guruubyada, waayo kooxo weyn oo guruubyada ku haraya ayaa jira oo 16-ka baan gaarin oo January marka la gaaray iyo gurigooda iska jooga Champions League aan ciyaarin. Laakiin waa ciyaaraysaa Man City o waa naadi weyn awood u leh markaas iyadu inay gudubto, waana gudbaysaa gruupka kan ku xigaba marka la wareega xigaba. Marka waa kaa ninkii Xavi ahaa waxaa leeyahay Messi ayuu doonaya inuu kusoo celiyo Barcelona. Messi ba Camp Nou baa lagu soo celinaya baa leeyahay. Shabakada Marca ee warkan aad daawanaysaan isla markaana halkan aad ka akhrisanaysaan waa war uu qoray wargeyska Marca ee laga leeyahay waddanka Spain, gaar ahaan magaalada Madrid ka soo baxa. Wuxuu leeyahay ninka lixda Ballon d'Or haysta ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or muddo lix jeera waxaa suuragal in lagu soo celiyo sanadka soo aadan 2023-ka Messi, kadib markii Xavi kooxda u qabtay. 34 jirkan ayaa waqti murugale kooxda ku qaadanaya. Xavi keenitaankiisu baa leeyahay cilaaqad wanaagsan oo labadan dhex marta oo weliba wixii markaasi ka dhacay in lasoo afjaro ayaa suuragala baa leeyahay. Xavi hormuud isagu ka noqdo. Xavi marka wuxuu doonayaa ninka inuu soo celiyo kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo celiyo. Saas baa leeyahay shabakada Marca. Laa aniga walaa qof kale aan ku dhihin, laakiin Marca ayaa kule waxay ku leedahay Xavi wuxuu ka shaqeynayaa soo celinta xidiga cajiibka ah ee Lionel Andres Messi Pochettino. Ima naadiga kubadda cagta Juventus iyo naadiga kale Roma waxay ku tartamayaan laacib qadhexe marka la ego. Denis Zakaria waa mid ka mid a ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadoo ay doonayso. Weliba waxaa la tilmaamaya Roma iyo weliba Juve tartan adag baa dhex mari doona. Ninka la yidhaahdo Mourinho waa uu garanaya, maadaama isagu ahaa nin cajiib oo kubadda difaaca looga dambeeyo. Wuxuu doonayaa ninka Denis Zakaria safkiisa inuu ku xoojiyo, laacib imkaaniyaad fiican leh, xoogan, awood jiraanadoo macquula leh, kooxdana markaasi u dagaalami karaya. 24 jirkan Jose wuxuu u arkaa baa layidhi mid ka mid a heshiisyada ugu muhiimsan xilciyaareedka isagu dhaqaaqi doono. Weliba xitaa waxaa la doonayaa in Juventus iyadoo lagu qanciyo in Witsel ay qaadato. Massimiliano ayaa ka shaqeynaya, Massimiliano Allegri, ninkan maamulka Agnelli iyo weliba rag kale sidii loogu keeni lahaa wadani Zakaria haddii ay waayaan, laakiin waayo. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas Juventus iyo Roma waxay ku tartamayaan Denis Zakaria. Firi Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Franck Kessie, waxay noqotay sheeko kale oo soo bilaabatay oo Baytalmalaki ama Malakiyiintu iyadoo lagu saadaalinayo. Tusaale, shabakada El Nacional waxay kasoo baxdaa waddanka Spain, waxay caawa tilmaamaysaa, wargeysadii ayaan ku jirnaayo, waxaa la leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid waxay doonaysaa lacabka qadka dhexe Franck Kessie. Weliba ninkan ogsoonow si bilaasha buu kaga tegayaa nadiga kubadda cagta Barcelona oo kale. Hore baa loola xiriiriyey, laakiin lama garanayo waqtiga Xavi hadda uu yimid inuu isagu soo qaadan doono ama xitaa lacibka kale oo qadhexe baa jiray oo loo saadaalinayo Renato Sanches ama xitaa xidig kale. Laakiin nadiga Real Madrid ayaa kusoo biri karaysa baa leeyahay naadiyada u tartami karaya Franck Kessie oo si bilaash isagoo kooxda Milan kaga tegi doona. Waa xor laacib markaa qiimihiisa 70 ilaa 60 milyan kaaga bixi lahayd ayaad ku helaysaa lacag markaasi bilaasho. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Franck Kessie. Malaha waa suuragal maalmaha su-aadan lama filaano iyo weliba sheekooyin kale inaanu daawano, isla markaana dunida kubadda cagteena barto. Saul Niguez lama garanayo waxa uu ku haysto ninkii Tuchel ahaa. Ninkan afkaartiisu inuusan dabaqi karin baa suuragale, ninkan inuu muro kale oo markaa akhlaaqiga ku arkay baa suuragale, ninkan awoodiisa jiraaneed inuusan markaa la dhicin baa suuragale. Mashaakilo un baa jira oo Tuchel isagu uu ka arkay, balse inagu inaan ka arag. Haddaba Saul waxaa la tilmaamaya amaha inuu isaga bixi doono kooxda, isla markaana heshiis amaha uu ku bixi doono, isla markaana uu aadi doono koox uun marka la ego xitaa kuwa hooseeya, maxaa yeelay wuxuu doonayaa booskiisa xulka qaranka inuu soo cesho Spain. Haddaba Saul Niguez waxaa la tilmaamaya, Telegraphna ay tilmaamaysaa, bishii January-ba kooxdu inuu isaga tegi doono, isla markaana ma doonayo waqti kale kooxda inuu ku lumiyo baa layidhi. Walarkii ugu dambeeyna saas bay tilmaamayaan, Saul Niguez waa bixi doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Atletico miyay ceshan doontaa, mise koox kale baa la siin doonaa, mise dee Chelsea danba markaasi wax fiican la sameyn doonaayo fikirkeedu bay bedeli doontaa? Intuba waa sheekooyin markaas suuqa yaallo la tilmaamayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United, ninkii Martial ahaa, wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay liiska Juventus buu isaga ku jiraa. Ha ninka Ilaahay amarkiis waa gambinaya, waa abuuraya, wax badan buu sameynaya, laakiin maskixiyan mushkilad baa haysata marka la eego, dihniyan buu u dhibaatoonaya. Haddaba Juventus waxay rabtaa markaasi weerar ay ku xoojiso Morata iyo weliba Moise Kean iyo weliba xidigaha kale, maadaama odaygii Ronaldaha uu kasoo baxay. Goolashii laga heli jiray Ronaldo marka waa la qaybinaya, adi intaasaa laga rabaa, adi intaasaa laga rabaa, adi intaasaa laga rabaa. Macnaha waxay doonayaan weerar adag iyagu inay dhisaan. Waa waxa keenaya markaasi Martial inay ku darsadaan. Marka la eego Martial meel buuba ku socon laayahay, Bruno xitaa loo haye ee dhalile la dhahaye lama garanayo markaasi. Marka Manchester United wiilka ka tirsan safkooda ayaa suuragala in markaas isagu aada baa leeyahay. Calcio Mercato ay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Juventus, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihin. Juventus waad ogtiino naadi markaas iyadu bilaash awal ku qaadan jirta, laakiin suuqan way adagtahay marka laego lacagaha la tilmaamayo iyagu marka in ay ku qaadan waayo. 70 milyan baa suuragala inay markaasi madaxiisa dul saarto Manchester United. Marka laego macquul maaha 70 milyan ka yar inay naadigan markaa duldhigi karayso. Kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la xiriirinayaa wiilka Chiesa oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkii amaha bay kusoo qaateen, Viola bay ka keensadeen, laakiin ogsoono ninkan way iibsan karayaan oo 2 sano amaha iyo weliba lacagaba markaas madaxiisa dul saaran dhowr iyo 30 milyan aheed baan qiyaasayaaba. Waqtigan nadiga kubadda cagta Madrid baa soo gashay, isla markaana rabtay wiilka inay qaadato. Miyay awoodi doontaa? Waa su-aasha la isweydiinayo, cid kastana ay hadaleyso marka la eego. Ima nadiga kubadda cagta Madrid dharbaaxo kale baa ku dhici doonta marka la eego. Ma sahlana heshiiska Kylian Mbappe inay weeyaan baa suuragal baa caawa. Wararkii ugu dambeeyey suuqu sidaas baa la tilmaamaya. Mbappe Liverpool inuu isagu ka farxiyo baa suuragalo oo yidhahdo Liverpool baan dooranaya, bilaash baa lagu helaya, koox kastaba bilaash bay ku heli karaysaa laacibka. Haddaba kooxday qaadan doonta ayaa la isweydiinaya. Waa laacib fiican, cajiiba, imkaaniyaad unbelievable leh, laakiin miyay ku qancin doontaa kooxda kubadda cagta Madrid Liverpool inuusan aadin baa suuragalay? Khaasatan Liverpool maaha koox caadiya, imkaaniyaad fiican leh markaad eegtay qaabkay u maamulayso iyo weliba xitaa kubaddeedu iyo imkaaniyaadkeeda kale kooxda taariikhiyan iyo weliba xitaa dee dhaqaalaha faraha badan ee kooxda haysato, wax anfici doona marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Safka marka Mbappe inuu halkaa aadaba suuragala. Goosgooskii hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, isla markaana aan soo kokoobno wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta marka la eego, waxyaaba badan baa laga haya hadal haya. Ninkii Solskjaer ahaa yaa lagu bedeli doonaa baa laleeyahay. Brendan Rodgers baa la tilmaamayey, waxaa la tilmaamayay rag kale oo caan oo isla markaana suuragalay tahay in safkood midkood lagu iibiyo. Ninkii ahaa Franck Kessie, Barcelona iyo weliba marka Man United iyo weliba Real Madrid baa ku dagaalamaya baa laleeyahay. Pogba kale bilaash buu kaga tegi karaya kooxda, weli xataa waa dhaawacan yahay oo laga yaabay dib dambe inuusan isaga kooxda ugu soo noqoninba. Watford oo kale iyo Newcastle waxay u tartamayaan ninkii ahaa Phil Jones. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Ajax oo kale Overmarskeedu waxaa suuragala markaa safka kooxda kubadda cagta Newcastle inuu iska diido, isla markaana ma doonayo baa leeyahay.
Naadiga marka Manchester United Woodward ayaa suuragala in markaa boos kale ay sii geyso, isla markaa ninkan uusan bixin. Xubintii goosgoosku waa naga intaa.